Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Maanta iyo Soomaaliya oo uu marti iigu yahay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Aadam Aw Xirsi. Mudane, kusoo dhowow barnaamijka CNA TV. Magaciiguna waa Cabdulaahi Dhagaf.
Mahadsanid, Cabdullaahi Dhagaf.
Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa sida aad u ajiibtay inaad naga aqbasho inaad waraysna siiso. Bal maadaama aad tahay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, bal waxaad warbixin naga siisaa ka wasaarad ahaan waxa ay ka micno tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Xiriirka Caalamiga.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Dhagaf, mar kale. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, sida magaceeda ka muuqdaba, waa laba waaxood: waa waaxda qorsheynta iyo waaxda iskaashiga caalamiga ah. Waaxda qorsheyntu waxay qabataa in ay baahida dowlad goboleedka isku duwdo oo odorosto baahiyaha imaan kara, qorshe u samayso iyo istiraatiijiyad lagu hagaajiyo, taas oo waafaqsan baahida gobolka ka jirta iyo khayraadka gobolka uu leeyahay iyo waxyaabaha kale oo khayraadka oo meelo kale laga heli karo. Iskaashiga caalamiguna waxa weye dee waxaanu iskaashi la leenahay hay-adaha samafalka, dalal bilateral ah oo dowladda Soomaaliya inkastoo ay heshiiska kula jiraan, haddana inaga ay dowladda Soomaaliya noo soo dhaadhiciso oo aan si toosa oola shaqeyno. Iskaashiyadan hoose oo caafimaadyada iyo, maxaa la yirahdaa, cross borderka, waxaan dhinacyada yaryar oo aan barnaamijka khaarijyada ee weynaa ee dowladda dhexe ay haysay aan ahayn, oo samafalka iyo maalgelinada iyo ku kooban ayaanu ka shaqeynaa.
Laakiin wasiir, waxaa su-aal ay ka taagan tahay dowlad goboleed hoostaga dowladdii dhexe, isla markaana inuu yeesho xiriir caalami ah. Bal aniga iyo dadka ila midka ah ee fahamka u baahan in meesha la yaro fahansiiyo, bal wax yar haddaad noo yaro bidhaamiso baahida in xiriir caalami maamul goboleed uu samaysto maxay tahay?
Horta waxa weeye iskaashi caalami ah weeye. Dad badan baa ku hafa oo aanu saxnaa mar kasta markii ay dhahaan xiriirka caalamiga, waxaan dhahnaa maya, inagu iskaashiga caalamiga nahay.
Marka waxaad leedahay farqi baa u dhexeeya iskaashiga iyo
Farqi baa u dhexeeya weyn. Xiriirka caalamiga waxaa iskale dowladda dhexe. Arrimaha dibadda weeye, waa heshiisyada lamaanaha ah ama bilateralka la yiraahdo.
Waa dowlad dowlad
ama kuwa caalamiga ee dowlad ay dowlad ama ila gelayso ama dowladi ay kula jirto hayb Qaramada Midoobay oo kale ah. Laakiin iskaashiga caalamiga ahee kaayagu waxa weeye, waxaa jira hay-ada samafal oo tiro badan, kuwo raadinaya inay maalgelin sameeyaan oo ama dowlado ku lug leh oo salka kula jira amaba private ah, laakiin aan Soomaaliya dhexdeeda ahayn ee meel kale oo Soomaaliya aan ahayn ka imaanaya ayaa jira. Adduunkana wadamada federaalka ah waa caadi. Qunsuliyad kasta oo wadan federaal uu leeyahay waxaa jooga dad matala dowlad goboleedyadooda intereskooda oo waxa dhaqaalo ay hayaan iibiya oo u sameeya, maxaan ku rahaa, suuqgeyn u sameeya, waxay u baahan yihiin raadiya. Marka arrin iska caadiya. Waan ognahay inay xanaf leedahay oo dadka Soomaaliyeed weli lama aanay qabsan federalismka. Huuhaa badanna waa lagu dhex furayaayo, waxa weeye way socotaa, laakiin inagu xuduudkanaga waa naqaan. Inta badanna dowladda dhexe inagaa ku caawina shaqa ay iyagu qaban lahaayeen inaan u qabano oo inta aanu diyaarin aan dhahno halkaas ay maraysaa.
Inta badan maadaama nidaamka federalismka uu ku cusub yahay Soomaaliya, dowladdiina dee burbur fara badan lagu soo jiray, walow ay jireen dowlado awood yar laakiin soo jiray dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, maxay tahay dowlad goboleedka waxa iyada u goonida ah in magac dowlad goboleed la qaato, in magac maamul goboleed la qaato, iyo waxa ay xaqa u leedahay dowladda federaalka ah? Bal si aynu u kala ogaano waxa ay leedahay federaalka oo ay tahay lama taabtaan iyo waxa uu xaq u leeyahay maamul goboleed ama dowlad goboleedka, bal maxay tahay si aan u kala ogaano?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiima oo loo baahan yahay. Federalismka inta aanu qaylinay maynan qaadan, process buu maray, hanaan baa u maray, dastuurka ayuu hadda qeyb ka yahay. Magaca dalka la yidhaahda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ilaa halkaasuu socday. Dastuurka isaga ah ee haatan aan qabyo tirayn ee dowladda Soomaaliya ay dowladda ku tahay, dowlad goboleedyadana ka dhigay kuwa haatan aad sheegaysid oo Jubbaland ay ka mid tahay.
Dowladda dhexe wuxuu siinayaa arrimaha gaashaandhigga, arrimaha lacagaha, arrimaha jinsiyadaha, hadduu Ilaahay idmahay, iyo xuduudaha, arrimaha dibadda iyo xuduuduhu iyay ka mid yihiin ayuu gaar u siinayaa. Dowlad goboleedyadana laba sibaa loo qaybiya awoodaha. Mar waxaa la yidhahdaa intaas waxaa iska leh dowladda dhexe baa iska leh, wixii ka soo harana dowlad goboleedyada leh. Marna waxaa la yidhahdaa intaa waxaa iska leh dowlad goboleedyada, wixii ka soo harana dowladda dhexa iska leh. Residual powers baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Awoodaha haraaga ahaa la yidhahdaa. Markii mid loo cayimo waxa ay leedahay, waxaa ka soo hara midda kale ayaa iska leh. Residual powers weli laguma heshiin. Waxyaabaha dowladda dhexe ay gaarka u leedahay oo sidaa aan sheegay, gaashaandhigga iyo lacagaha iyo jinsiyadaha iyo socdaalka iyo wadani citizenshipka waxa la yidhaahdo, muwaadinimo bixinta iyo ay gaarka u leedahay waa la yaqaan.
Si fiican.
Dowlad goboleedkuna dabcan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha hoose oo aysan dowladda dhexe soo gaarinin iyo kuwo kale oo dhowr ah, bay-adda iyo bay yeelanayaan. Laakiin in la kala qeexo oo wax birku go-an laga dhigo waxay u baahan tahay dastuurka in la qabyo tiro.
Waa tahay, arrimaha dastuurka waynu usoo laaban doonaa, maadaama aad wasiir hore aad usoo ahayd Jubbaland TV, Jubbaland aad usoo ahayd. Waxa aan rabay bal inaan wax kaa weydiiyo, maadaama iskaashiga aad wasaaraddaadii ay hoos imaanayso, waxaa go-ay oo istaagay kii dowladdii dhexe iyo kii maamul goboleedyada, welibana qaar sida Hirshabelle oo kaleeto inay ka baxday, welina aan la cadaynin midii Puntland, laakiin tii Jubbaland weli ay go-an tahay, adigana aad wasaarad u tahay. Maadaama xiriirkii dowladdii dhexe iyo Jubbaland uu yahay mid hadda go-ay, maxay tahay wasaaraddaadu ka wasaarad ahaan waxa ay qabanayso, maadaama aad laga yaaba de inaad hoos tegayseen dowladdii dhexe? Waxyaabaha soo haray, maadaama xiriirkii uu istaagay, aad qabanaysaan maxay tahay? Awood markaa ma u leedihiin in aad banaankii intaad u baxdaan aad heshiisyo soo gashaan?
Horta waxa weeye inta badan waa la khalad akhriyaa meelaha ay arrinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii soo mareen. Markii ugu dambeysay, waxaa la yidhaahdaa arrintaasi go-aanka ay kasoo saareen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliyeed, waxaa la hakiyey wada shaqayntii arrimaha ku saabsan dastuurka, amniga, fiscal federalism waxaa la yidhaahdo, federaaleynta dhaqaalaha, wadahadaladii ku saabsanaa ayaa la hakiyey. Ee xiriir baa dowladda loo gooyay lama oran.
Waa gartay.
Dad Xamar jooga ayaa buun qaatay oo malaha diidanaa in wadahadal dhab ah la isugu imaado.
Si fiican.
Xiriirkii bay gooyeen, ajnabi bay dalbanayaan, halkaanay ka boodeen, halkaanay ka boodeen. Sidaasi ma ahayn. Innaga siyaasadda iyo horumarinta iyo, hadduu Ilaahay idmaayo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska way noo kala furan yihiin. Soomaaliya ayaan qayb ka nahay, dowladda Soomaaliya ayaana matasha, magaca annaga ayay wax ku siixaan dadkayaga iyo dhulkayaga innaga oo dhan. Waxaanan u baahannahay in si transparenty ah loo ogaado wax waliba meeshay marayaan.
Boogta aynu u tagno, waxa la isku haysta maxay tahay horta iyadu? Maxaa la isku maandaafsan yahay?
Waxaan u malaynayaa in ay hadda noqon doonto markii 100aad oo aan sheego oo fagaaro noocan oo kale aan ka sheego. Waxaa la isku hayaa waxa weeye madaxda Soomaaliya ee haatan Xamar joogto, madaxda federaalka, waxay doonayaan inay Soomaaliya u wadaan sida ay jecel yihiin, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay sida ay tahay oo dhabtaa in loo wado, sida uu dastuurku qaba in loo waday u baahan tahay Soomaaliya.
Sida iyaga ay rabaan oo aada oola jeeda markaa?
Waxa weeye dalkani federaal weeye. Waqti dowladda dhexe awood ay lahaydna wuu soo maray oo Soomaaliya ay ciidamo nabad ilaalina u diri jirtay wadamadan dariska ah ee hadda iyagu nabad ilaalinta noo keenay ay u diri jirtay baa jira.
Si fiican. Si fiican.
Waqti Soomaaliya dhaqaalaheeda intuu iyada ka batay ay surplus lahayd, soo harooti lahayd oo ay dalal deeq siin jirtay baa jira.
Si fiican.
Waqti Soomaaliya ay guddoomiye ka ahayd Ururka Midowga Africa ayaa jira.
Si fiican.
Waqti Soomaaliya ay oday ka ahayd non aligned nations waxa la yidhahdo, wadamada dhexdhexaadka ka ah Warsaw iyo NATO ay oday ka ahayd baa jira. Waqti Soomaaliya militarigeeda uu ugu yaraan ugu sarreeyey militariyada ka hooseeya saxaraha Ayaa jira oo aysan cidna waxba ogeyn. Waqti baa jira xuduudahanagu ay sugnaayeen oo shimbirihii soo gudba uu raadar ku qaban jiray oo wasaaradda gaashaandhigga lagu ogaan jiray. Marka riyooyinkii waktigaas iyo tallaabaqaadka hadda ma la wada dhaqaajin karo. Dalkani sibuu u samaysan yahay, dad baa og meelaha weelashiisa laga keenay iyo sida la isugu kakabay. Dadkaasna in aada loo orodsiiyo ma ay jeclaa oo aada loo sheelareeyo, maxaa yeele waxay og yihiin meelaha fault lineska ay yaalaan bay og yihiin. Waad og tahay midnimadii dalka, Somaliland baa jirta oo aan weli wax siyaasad ah laga lahayn, go-aanna laga gaarin. Waad og tahay amnigii dalka niman kalaa noo haya. Dhaqaalihii dalka maanta waad maqlaysay, meel kalaa loo wadaa baa la yiri. Waa hadda mawduuc aanan furi rabin weeye, laakiin argagax leh. Dalkaa sidaa ah siduu yahay in loo wado oo la isugu dhex wado ayaa anagu ra'yigayaga uu yahay, qof kasta oo Soomaaliya oo macquul ihina uu ra'yigiisa yahay. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata qofkii yidhahdo war dalkani ma ku ordi karo 1000 kilomitr saacaddii, wadani mateed, waxaa tahay danley, waxaad ka soo horjeedaa qarannimada in la yidhaahdo. Mararka qaarna wuxuusan qofka caadigii isu quurin in la isu quuro oo la jiifiyaana bannaan ay iska tahay baad u malaysa.
Laakiin markii ay timaado in dowladdu ay isu aragto inay iyadu ay wax qabanayso, ma waxaa ka hor imaanaya dastuurkiibay iyadu ka hor imaanaysaa, mise dastuurkiibaa iyaga ka hor imaanaya? Si arrintaasi bal aynu isu waafajinno, waxa aynu u baahan nahay dowladdu iyadu maxay rabtaa, dastuurkuse muxuu qabaa?
Horta daliil baa loo hayaa inaysan dastuurka akhrinin.
Si fiican.
Madaxdayada Xamar joogta waxaa caddaynaya The Economist, jariirada la yirahdo, waxay ku xaysiiyeen guddoomiyaha bangiga dhexe ay ku xayeysiiyeen.
Maxaa
Shuruudihii laguma darin inuu Soomaali yahay inay khasab tahay. Maanta unbaa baarlamaanka la geeyey si sharciga loo bedelo, iyadoo processkaasi uu sanad ku dhowaad hadda socday. Waxaa lagu baraarugay in bankiga dhexe uusan qaban karin qof aan muwaadin aan Soomaali ahayn. Markii uu ninkii in la qoro la damcay baa lagu baraarugay. Golaha wasiiradaa la geeyey, xogaal baanu nahay. Golaha wasiirada dhowr wasiir baa tiri, war waxani macquul maahan, reshuffle baa soo socdaa lagu yiri. Way iska danqaateen.
Marka waxa ay u aamusayeen si ay u ilaashadaan
Baarlamaanka intii hadda unbaa baarlamaanka lagula orday qodobkii. Marka wixii sii yaalay oo shuruuc ah inaan dan laga lahayn baa muuqata meeshan, oo dastuurka wix ku qora aan dan laga lahayn. Haddii markuu soo baxana waa la bedelayaa, baarlamaanka inta loo tagaa la bedelayaa. Ilaahay baa wax lagu xijin doono qodobka hadda la bedelaya.
Laakiin Maadaama sida aad sheegtay wadankii loo ilaalinayo oo amnigii loo hayo, haddana maanta 158 in ka badan oo xildhibaan ay meel mariyeen in ay u ogolaanayaan in nin ajnabiya loo dhiibo, 17 baa ka aamustay sida aan xogta ku hayno. Bal adiga ahaantaada maxaa kuu muuqda, maadaama aad iskaashi iyo xiriir iyo howlahaas aad ku shuqul leedahay, maxaa kuu sawiran oo aad isleedahay arrintaasi cawaaqibka ka dhalan kara maxay tahay?
Horta wadaninimo un baan ku hadlayaa hadda, inaan muwaadin ahay baan ku hadlayaa.
Si fiican.
Waxa weeye argagax bay leedahay sidii uu hebel rabo dastuurka ama ha ku qoraato ama aysan ku qoraan in la sameeyo, argagax bay leedahay. Wax allaale wixii la doono inta baarlamaanka la geeyo in laga fushadana argagax bay leedahay, oo baarlamaanku aanay may oran karin, oo aan ognahay inay muhadadan yihiin oo taariikhihii aan ogeyn oo badnaa ay soo mareen.
Si fiican.
Waxa soo socda unbaa argagax keenaye. Haatan nin bangiga dhex qabtay oo aan huba inay adkaan doonto in la saxiixo, madaxweynuhu qalinka inuu ku dhufto hebel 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 baan u magacaabay bangiga dhexe, lacagta Soomaaliya waxaa ku saxiixnaan doono hebel hebel oo aan Soomaali oo aan Soomaali ahayn.
Oo ajnabi ah,
Aan ogahay inay adkaan doonto, kharaaraan doonto.
Soomaaliya lacagtan hadda lacag aan ahayn
Ma laha lacagta la samaynayo hadda guddoomiyaha bangiga dhexe saxiixaya, guddoomiyaha bangiga dhexe ee la qori doono ayaa ku siixnaan doona lacag kasta oo jeebka kugu jiri doonta. Marka Africa waxay ka cabanaysay in madaxweyneyaasha sawiradooda laga dejiyo lacagaha. Hadda saxiix Ingiriis baa lasoo wadaa.
Marka maxaa ka dhalan karaa?
Taa marka Maya, taa wax weyn oo ma aha. Arrinta trendka yani argagaxle waxa weeye Maxaa lagu xijin doonaa sharciga bangiga dhexe in la bedelo? Maxaa laga tanaasuli doonaa?
Bal odoroska.
Baarlamaanka wuxuu meesha mariyey in Dubai iyo shirkadaha u shaqeeya midna aysan Soomaaliya wax ka qaban karin. Miiska madaxweyneha weli taallaa, lama saxiixin. Midana miiskay tegi doontaa. Labadood mid mid la hor siixi doono Soomaalida inay aragtay noqonaysaa. Marka argagaxa weyn waxaa weeye suudooya suudoona yeelanimada meesha taalla weeye argagaxa weyn oo heerka qaran ah, oo qof kasta oo muwaadin iyo maanta ito uu leeyahay war wax la diidi karaa ma jiro.
Marka ma Waxaa loo waayey sida muuqata qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu aamino ma jira miya oo arrintan qaban kara? Inkastoo oo lagu andacoonayo in Ingiriiska oo kaleeto ragga u joogay maanta xisaabaadka u dejiyay, dhaqaalaha aragtay u sameeyey, in aynan u dhalanin Ingiriiska oo wadamo kaleeto ay kasoo jeedaan.
Warbeen weeye. Ninkan Ingiriiska horta waxaad ogaataa ninkan waa Canadian.
Asalkiisa.
Bangiga Ingiriiska mar haye ama haddaba inuu hayaan u malaynayo. Head of stateka Canada, boqoradda Ingiriiska weeye. Dadka in la jahwareeriyo ma fiicna. Waana Ingiriis, dhalasho Ingiriis uu qaatay, triple citizen waaye, saddex dal buu dhalasho ka haystaa, mid ka mid ahaa Ingiriisa. Sidaa ha ahaato, ma ciidamo shisheeyaa Ingiriiska waardiyeeya? Ma haddaa lacag loo samayn rabaa? Ma badahoodii baa lagu gorgortamayaa? Ma Ingiriiska laba u kala go-an? Ma Ingiriis baa inagu la ordi karaa oo waxaa meel u yaalla oo shuruuc oo check and balances ah ay anagu inoo yaalaan? Waxa weeye arrintaasi arrin dood gafsan waaye meesheeda. Anigu ninkan iyo bangigan iyo problem ka weyn baa ii muuqda.
Laakiin dee Haddii loo arko in ninkan uu dhaqaalihii Soomaaliya aadka u hooseeyey inuu loo arko inuu kor usoo qaadayo, maadaama wadanku wadan
Cabdilaahi nin Cabdilaahi daraad ninkii golaha Qaramada Midoobay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsanaa, waraaq yar oo uu qoray oo Baydhabo waxaa ka dhacay hala iiga soo jawaabo ah, inta lagu eriyey wadaninimo awgeed iyo libaaxnimo. Qof Soomaaliya oo bangiga dhexa qaban kara ma jiro in la yidhaahdo. Iisug, iisug. Qof Soomaaliya oo bangiga dhexa qaban kara ma jiro in la yidhaahdo mucjiso weye. Haddii ay dowladdani dowlad iska camaad ah oo pragmatic waxaa la yidhaahdo oo iska danqaadasho ah oo dalkani waa baaba'san yahay, siduu u baaba'san yahay loo dhayalo oo soconaysa haddii ay tahay, waa laga garaabi lahaa, dan baa la gashay baa la oran lahaa. Marka adiga caawana diiq ma noqon kartid, beri subaxna digaag ma noqon kartid. Meesha arrinta taallo waa meeshaas weeye. Haatan qof Soomaaliya inuu jaamacad aado uma baahnay noqonaysa arrintani. Qof Soomaaliya ma aspire garayn kara inuu aamin yahay, competent yahay. Anigu waxaan ogahay profesoro Soomaali ah baa imtixaanka ka qaadaya dadka, imtixaankan laftiisa dadka. Waxaan ogahay afar nin oo Soomaaliya inay soo baxday oo ninkan ka sarreysa Ingiriis, qaarkood ay madax u yihiin baan ogahay. Waxaan ognahay inay dana kale iyo taariikho kale jiraan oo haatan odaynimadeeda awgeed aanan rabin inaan carabaabo. Marka argagax weyn baa yaalla arrinta bangiga, inaan halkaa ku dhaafnaan jeclahay.
Waa tahay. Arrinta bangiga haddii aynu fursad u helno waynu usoo laaban doonaa. Su-aalo kale ay ugu dhiman. Waxaad ka dhawaajisay Nicholas Haysom in la eriyey isagoo soo faragashtay daakhilka hoose arrimaha Soomaaliya, ee uu yiri welibana Baydhabo arrintii ka dhacday baan caddeyn ugu baahannaha. Nicholas Haysom xaq muu leeyahay inuu arrintaasi ka hadlo?
Waa looga jawaabi kara su-aashaas. Culaabta siyaasadeed ee aan u qaadanay ninka eryadiisii dalku u qaatay ma ahayn mid u dhiganta eryadiisa. Haatanna mid kalaa lagu soo bedeli doonaa, su-aalihii buuna la iman doonaa laftooda oo waraaqdii tegi mayso, waraaqdihii buu nin kale la imanaya oo leeyahay laga soo jawaabo. Wax kordhay oo badan ma jiraan aniga siday la tahay, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dalka iyagaa xukuma nimanku, qofkii raba, qofkay rabaan oo aan Soomaali ahayn inay ka eryaan. Hadda waxaanba ka baqayn inay Soomaalida ka eryaan. Kuwa ma shiri kartaan laleeyahay baan ayaan arkayay. Soomaalidii siyaasiyiinta ahayd inay ka eryaan baaba hadda qarka loo saaran yahay. Marka cid ka doodaysaba male eryidda nin ajnabi ah oo diblomaasi ah.
Waa tahay. Baydhabo arrintii ka dhacday, maadaama maamul goboleedyadu ay iskaashi ay lahaayeen, as Jubbaland ahaan sidee bay uga falcelisay? Maxaa halkaas oo idinkaga soo baxay?
Inagu Baydhabo waxaan ku ixtiraamaynaa dadka degan oo ood iyo abtirba aan wadaagno yaan ku ixtiraamaynaa.
Danahooda iyagaa yaqaan, laakiin dadka la dilay oo cabirinta lagu dilay iyo dowladda dhexe xooggii ay ku dhex gashay saxna lama ahayn, keliganana maahan, Soomaalida oo dhan iyo adduunka oo dhan baa nala qabaa. Wasiiro ku jiray golaha wasiirada ku tegay oo oga baxay shaqadii dhibaatada meesha ka dhacday awgeed.
Marka arrintaas
Dadkaas Soomaaliyeed dadkaas Soomaaliyeed baan la wadaagnaa arrinta Baydhabo damaqeeda anaga.
Marka yaa eedda dadka la laayay ee micnaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ah, yaa eedeeda dusha loo saaraya? Ma maamulka Baydhabo ka dhisan mise maamulka loo arko in uu Xamar ka socda ee isagu la watay ee hoggaanka loo dhiibtay baa eedda iskale?
Ma doonayn arrintaas aan ka faalloodo, maxaa yeelay arrin ninkii madaxweynaha loo doortay uu baaritaan baan ka furay yiri weeye. Waxaana fiican in aan bowdjabin la samaynin oo Soomaalida isku ixtiraamto waxyaabaha u kala ah.
Waan ka baxayaa iskaashigii u dhexeeyey maamul goboleedyada, maadaama Waare uu isagu u sheegay inuu ka baxay, laakiin ayna weli caddayn Baydhabo iyo Garowe ayna caddayn, ma sii jiri karaa oo arrintii ma sii soconaysaa ma?
Aniga intaan ogahay Waare dowladdaa la shaqaynayaa buu yiri. Iskaashigii waan ka baxay muu oran, golaha iskaashiga dowlad goboleedan ka baxay muu oran.
Laakiin waraaqad ay waa dhexdaas soo saareen iskaashigu waxa ay sheegeen, waxa uu sheegay in waraaqadaas maadaama isaga uu ka maqan yahay aysan wax badan ayna ka soconaynin.
Taa waxay kutusaysaa inuu weli xubin yahay. Mar hadduu leeyahay waraaqdaa waa ka maqnahay, waxay kutusaysaa in weli xubin uu yahay. Mana aha Waare shaksiga, ma arrinta dowlad goboleedda waaye. Waxa weeye wuxuu yidhi Waare dowladda dhexe inaan anigu la shaqaystaan yaan go'aansaday. Duruufaha keenayna Soomaalida waxba kuma kala qarsoonay, waan garanaynaa, garowna waan ka nahay. Marka iskaashi waa sidiisii weeye. Madaxweynaha Puntland waad maqlaysay ee cusub, waa dastuuri buu yidhi, waana laga maarmaan in uu jiro iskaashigaas dowlad goboleedyada. Wixii shakhsiyaad u dhexeeyana in shakhsi loo xaliyo waaye, wixii dastuuri aan in dastuurka loo maro waaye. Way iska cadday. Cabdicasiisna intaasoo kale aan ka sugaynaa inuu yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu ilaahay.
Lafta Gareen. Waa tahay. Horey waxaad usoo martay oo aad ahayd wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dastuurkana sida muuqata waa qabyo. Bal kan maadaama kii federaalka uu qabyo yahay, kan Jubbaland isagana ma qabya?
2014-kii waxaa la goostay in dastuurka federaalka ee weyn ee dalka si wadajir ah loo dhammaystiro. Markaa ka dambana isago iyadoo taa la waafaj, iyadoo dastuurada oo dhan la waafajinayo midkaa la wada dhamaystiray, in dastuuradu ay waafaqaan dastuurka dowladda federaalka, dastuuro isdiidan inaanay jirin. Waxyaabay kala ahaan karaan. Dastuur baa gobol baa, maxaan ku irahdaa, biyo badan iyo webiyo badan leh, gobol baan midna lahayn, gobol baa laba xuduudood laba dalla leh, gobol baa halla leh. Waxaa weeye waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Gobol baa xoololey ah, gobol baa isdilku ku badan yahay oo crimeka si loo xakameeyo ay tahay in la cusleeyo ciqaabta, gobol baan la iskuba dilin haddaysan balaayo isla guuraysa u iman. Marka dastuurada waxay ku kala duwanaan doonaan arrimaha hoose, laakiin sida weyn way isu waafaqi doonaan. Marka 5 sano ka hor baa la go'aamiyey in dastuurka guud ee dalka si wada jir ah loo wada dhammaystiro.
Maxaa loo dhamaystiri layaa?
Dastuurku meel fiican buu marayay dhamaystirkiisa iyo wadahadalkiisa. Ayaan dhexe unbaa dowladda dhexe waxay garatay dastuurka inay halkaa gashato oo iyadu shirar ku qabato Xamar oo dadka u yaryarto. Markii aan wasaaradda dastuurka joogay baan xogaal u ahaa. Way iska daayeen gobolladu, wayna caddeeyeen, waxay dhaheen qayb kama nihin hadda sidaan uu ku socdo. Markii aanu aragno naloo keenan waxaan ka bilaabi doonaa meesha aan wadahadalka meeshuu ku ekaa ayaanu ka bilaabi doonaa.
In dastuurkii dhammaa ee waddanka hagayay dowladdu ay u aragto inay halkaa geliso, maxaa u sababa? Iyaga maxaa dan ah oo ugu jirta, maadaama uu qabyo yahay, qayb ka mida lagu dhaqmayo, qayb ka mida lixdamaadkii loo cuskanayo, oo weli un ay wuxuun ay jiraan oo eber aan la ahayn?
Wallahi su-aashaas waxay la tahay in ay habboon tahay in la weydiiyo madaxda dowladda federaalka, laakiin inagu waan aragnaa inay sidaa tahay. Wax badan baanan ka hadalay oo niri war dastuurkaana laga wada hadlo.
Sidii loo qabyatiri lahaa isaga laftiisa qabyada ay ku qoran tahay, si aan sida ahayna looma qabyatiri karo. In badan baan ka hadalay. Marka meeshaasuu hadda joogaa dastuurkii.
Waa tahay. Bal maadaama aad tahay wasiir Jubbaland, inta badanna lagugu xanto in aad xiriir dhow la leedahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama wasaar horey aad wasiir u ahayd, haddana aad wasiir kale tahay, doorashadii Jubbaland waxaa ka dhiman bilooyin. Maxaa idiin diyaarsan oo aad dadka la hortegaysaan oo aad ku qancinaysaan? Ma idiin qorshaysan tahay inaad mar laba soo laabataan? Haddii aad soo laabataan, dee dadka maxaad u sheegi kartaan?
Horta arrinta madaxweynaha isu dhowdihiinta iyo wasiir baa tahay waa isku mid. Wasiirnimada unbaa dhowaanta keenaysa dad
Siyaasad ahaan.
Ha, dad dhowr iyo toban ah oo hawshii loo doortay inay u qabtaan oo usoo xushay baan anugu ka mid ahaa. Taasi waa sidaas. Middan kale ee doorashada, annaga waxaan aaminsannahay in dibna loo dooran doono waxyaabaha aan qabanay awgeed.
Maxaa ka mid a waxyaabaha maanta la taaban karo ee la dhihi karo Jubbaland way qabatay?
Inagu waxa weeye gobolka amni baan keennay, horumar bilow ana waan keennay oo socda, dib u dhisna waan keennay, unification iyo midaynna waan keennay, magac hal magac inuu yeesho, one integrity inuu ahaado, one maxaan ku entity inuu ahaado waan keennay. Amnigana wax culus baan ka qabanay meelaha aan gacanta ku hayno. Waad ogtahay.
Arrinta amniga.
Waad ogtahay, ku digan maayo oo waan ka xumahay, laakiin markii Xamar la barbar dhigo, oo ah magaalo aan aada u jeclahay aniga, waad ogtahay dhaqaalaha gala amniga Xamar iyo midka gala degmooyinka Jubbaland, fraction hal qurub ah inuusan Jubbaland gelin markii la isbarbar dhigo. Sida ay amni u tahayna dee adduunka o dhan baa ka markhaati kacayo, waa la ogyahay. Waxbarashaan keennay, waad ogtahay, dhowr lambar kow baan galnay. Kadiskii aqoonta Soomaaliya lambar kow baan ka galnay. Tartankii Qur-aanka Kariimka ah lambar kow baan ka galnay. Ilaahay baan uga mahadinayaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diinta inaan beriga ahaa. Koobkii maxaan ku rahdaa isboortiga Soomaaliyeedna lambar kow baan ka galnay. Meel aan aadan qiyaasi karin baan gaarsiinay stateka hankiisa iyo dadnimadiisa.
Laakiin dee 7 sano ku dhowaad baa la sheegaa inaad joogtaan oo dowlad ahaan aad u dhisan tihiin. Haddana waxaa la sheegaa inaad dhaqaaqi la'dihiin oo aad socon la'dihiin, oo taasna iyadana la idinkugu dhaliilo. Maadaama aad iskaashiga iyo xiriirkii wixii oo dhan adiga aad gacanta ku hayso, maxaa sabab caasimaddiinii dhammayd waa maqan tahay? Sideed rabtaan inaad ku campaign garaysaan iyadoo caasimaddii ay maqan tahayo, mar kasta la dhahayo caasimaddii Jubbaland Shabaab baa gacanta ku haya?
Horta arrinta halbeega aan aaminsanahay in uu daacad yahay, cadaalad yahay, waxa weeye meelaha aad gacanta ku haysaan sideebaad amnigooda u sugteen, maxaad meelo horle u qaban weydeen inaysan ahayn baan aaminsanahay. Maxaa yeelay caasimaddii dalka oo gacanta lagu hayo kumanaan qof bay maraysaa hadda geerida. Cid iska baxdana ma jirto iyadoo aan baabuur wadan, baabuurtaan xabadu karin ah. Gobol dhammaantiis gacanta lagu wada hayana waa yaryahay. Cadow caalami ah weeye waxa naga haysta caasimadda, ma ahan maleeshiya yar ma aha. Dadaal caalami ahay u baahan tahay oo AMISOM inay qayb ka noqoto, Jubbaland oo midaysan inay dagaal ka gasho hadduu Ilaahay maayo, ciidamada caalamiga oo jooga oo kale inay dagaal ka galaan. Haddana waad ogtahay howlgallaa bilowday. Marka meelihii aad hayseen maxaad ka kordhiseen baan aaminsanahay halbeega daacadda cadaaladda inuu yahay.
Maanta maxaa laamiyo rasmi ah oo maanta la sheegi karo oo aad nala wadaagi karto ma jiraan? Ma jiraan biyogelinno iyo waxyaabo lamida? Maxaad nala wadaagi kartaa oo marka laga soo taga amniga?
Amni keliya maahan, horumar badan baa jira. Haatan biyaan rabnaa inaan magaalooyinka qaar gelino. Soomaaliya un baana la dhaqaaqaynaaye, waxa Jubbaland hadda mucjizo oo ay gaar u keenayso ma jirto. Ina waxaan aaminsanahay inaan dadaalay. Dadka shacabka markii siyaasiyiinta laga soo tago, iyagu aspirationka leh oo jeclaan lahaa inay malaha talada aan hayna iyagu qaataan, markii laga soo tago dadka shacabka inay si dhab ah noo appreciate garaysan yihiin baan u malaynaynaa. Waxaana la yiri dee farda la isu hayo laysuma faansho, oo waaba sanadkan dhexdiisaan doorashada galaynaa, ina la dooran doona ila tahay aniga.
Waa tahay. Marka taa laga soo tago, Waxyaabo badan oo khayraad ah oo Jubbaland iyadu ay gooni u tahay, sida badaha oo kaleeto. Waxaa jirta waa dhoweyd dowladda federaalka heshiis ay la soo gashay shirkad Shiinays ah oo khayraadkii loogu talagalay, khayraadkii badda iyadu qeyb ka ah. Maxaad xog ah oo ka haysaa? Maxaase nala wadaagi kartaa arrintaas?
Taasa dee waxaad ogtahay Afrikaankii oo ka ficilooday oo ka xun, dadka Afrikaanka ah iyo aqoon-yahaniintii iyo Afrikaanka ahaabaa ka xun. Laba dal unbaa adduunka Shiina siisay xuquuqda kalluumaysiga. Waxaa noogu horeeyey dalkan yar ee Madagaskar la yiraahdo. Badda eber bay noqonaysaa baa la yidhi Madagaskar. Inaguna dee tii oo kale un baan saxiixinay. Shiinuhu ma qaadanayaan baa la yidhi kalluunka keliya ee waxay qaadanayaan kaynbiyoodkii kalluunka uu ku noolaa oo dhan bay qaadanayaan baa la yidhi. Marka inagu war gaara kama hayno. Dowladda dhexe iyadaa heshiiskaa gashay, iyadaan mas-uuliyaddeeda qaadanaysa wax ka imaado, laakiin
Maxaa dan ah marka oo Soomaaliya ugu jirta haddiiba Shiinihii wixii o dhan ay qaadanayaan?
Wallaahi ciddii heshiiskaa gashay unbaa la weydiinaya, laakiin inaga wayna damqinaysaa haddii xogaha aan helayna ay run yihiin na in lagu degdegay xuquuqdaas in si raqiis ah loo gado, tamanin baksin lagu iibiyo baddii iyo kaynteedii iyo maxaa la yidhaahdaa bay-addii kalluunka uu ku noolaa iyo sidii uu si dhali jiray iyo dhagaxii cuni jiray. Iyo haddii aad warbixinta laga qora akhrisay, waa qoray, haddaad akhrisid waad ka naxaysaa.
Waa tahay. Bal waxa aan rabay bal inaan wax kaa weydiiyo wasaaradda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland baa tahay. Hay-ado badan baa waddanka jooga. Kuwaa jiray waa dhoweyd warbixino been abuur iyagu qoray. Ma idinkaa la xisaabtamaya wixii aad u aragtaan ka Jubbaland ahaan in ay dhibaato ku yihiin ama caqabad ay soo socota ay tahay, mise waxaa iskale dowladda federaalka ee dhexaa iskale ansixinteeda inay marka hore yimaadeen? Yaa iskale hay-adaha?
Horta inagu hal qof ama soo gelin karno dalka. Hal qof ah oon u ogolaan karno dalka inaan soo gelino ma jirto. Dadka dalka tagaaya ee aan Soomaalida ahayn, waxaa xataa qofka Soomaaliga oo baasaboor ajnabi ah wata oo aan baasaboor Soomaaliyeed wadan, sabab ay sabab keentayba dowladda dhexe ayaa iska leh inay dalka u ogolaato. Hay-aduhuna waa sidaas. Hay-addu inay dalka ka shaqeyso meesha ay kasoo dhaceeda ah waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee federaalka. Markaa ka dambe haddii ay Jubbaland ka shaqeynayso, wasaaradda iyaday kasoo dhacaan. Waxaanu ka qabanaa wixii ay wadeen, waxaanu barbar dhignaa qorshaha horumarinta dowlad
Marka sideed ku xaqiijisaan? Sideed ku xaqiijisaan?
Andhameeyo. Markii aan ka qabanno waxay wadaan, waxaan barbar dhignaa qorshaha horumarinta ee dowlad goboleedka. Haddii ay iswaafaqaan, wasaaradihii la qaban lahaa baan u diraa. In ay wax khaldamaan keliya unbay noogu soo noqon karaan. Wasaaradaha la dhamaysta. Markii mashaariicdii markii la ebyana waana la ku soo celiyaa si aanu u fikirayno oonu dhahno arrintaasi waa dhammaatay.
Marka mashaariicaha meesha laga fulinayo, maana arkin cagacagafyo lagu wareejinayo ama ay keenayaan ama wax soo saarka beeraha iyo waxyaabo lamida, la dagaalanka sunta iyo badaha iyo waxyaabahaas midna ma aragno. Marka hay-adaha meesha jooga keliya ma lacag bay keenaan, tababar unbay bixiyaan, kadibna waa iska laabtaan? Maxay qabtaan?
Inta badan hadda waxaa lala xarbiyaa livelihood wax la yidhaahdo, nolol habaysan inay jirto iyo ubabax dhigidda dhibaatooyinka ayaa lala xaalaa. Xoogaa yar oo suuqgeyn ana waa sameynaa iyo tababar waa la sameeyaa. Arrimahaad sheegaysid waa heer kacsan weeye oo ka kacsan xaaladda hadda dadka iyagu ay ku sugan yihiin. Waa si ku guda jiraa, way imanayaan hadduu Ilahay idmo.
Waa tahay. Bal haddii intaa aynu kasoo tagno, waxaan rabay bal inaan kula yara kaftamo. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo adigu Twitterkaad isku maagteen, arrintiinu maxay ka bilaabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Doctor Bayle waxaan rabay waxyaaba uu soo dhigay baan su-aalka weydiiyey. Marka su-aashii inuu iga jawaabo markay ahayd ayuu block isaaray.
Marka su-aashu maxay ahayd?
Anigu waxaa badan iskama saarine, waxaan sawiray inuu iblock gareeyey. Twitterkayga ayaan ku qoray wasiirka maaliyadda ayaa iblock gareeyey.
Twitterkayga Idaacadihii kala boodeen, isagaa la weydiinaya wuxuu qoonsaday.
Muxuu qoonsaday wasiirku?
Marka waxa huhaa fara badan oon loo baahnayn baa la abuuray. Idaacadihii oo dhan baa Twitterkayga la booday oo maxaa la yidhaahdaa, wasiirka maaliyadda wasiirka baloogay, wasiirka maaliyadda wasiirka baloogay.
Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Marka hadalka maadaama meesha uuna ku qornayn oo keliya in lagu baloogay meesha un ay ku qoran tahay, haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta Jubbaland muxuu ku qoonsaday? Mise xiriiradii caadiga ahayd ee u dhexeeyey labada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkeed, xiriirkii tooska ahaabay macnaha bay saameyn ku leedahay?
Maylak, horta aniga wasiir keliya maahay, horta waxaan ahay muwaadin Soomaaliya, oday Soomaaliyeedna waan ahay, doctoorkana waa isnaqanaa, ixtiraam badan waan u hayaa. Weliba hata waxaa la ii sheegay sidada Twitterkiisa inuusan isagu hayn ee ay hayaan shaqaalihiisa baa la ii sheegay galabtadan. Si kastaba haatee, su-aashii aan weydiiyey waxaa ku tacalluqday waxyaabaha oo meelaha laga dusiyo oo yacni kharashka ah oo dowladda dhexe ay madax salaaxa u bixiso, line itemka ay uga jiraan qoondada miisaaniyadda ay uga jiraan waa xagee baan ku iri. Waxyaabaa baxo, dhaqaalo baxa ayaa jira oo aan la qarin, la ogyahay. Marka accountability iyo isla xisaabtan iyo waxbuu soo dhigay. Marka waan xusuustaa waxaan ku yiri, mudane, Your Excellency, waxay u dhigantaa saxnaantaada xageebay uga jiraan qoondada miisaaniyadda qaranka lacagaha madax salaaxa lagu bixiyo si loo gaaro dana gaar ah? Marka waa uu ibaloogay. Taasaa marka meesha arrinta.
Waxaad ka dhawaajisay miisaaniyad iyo howlahaas. Waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, inuu ka dhawaajiyey dhismayaal wadooyin haywaawey ah oo isku xiraya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada, dhismaha isbitaalaadka, dhismaha warshado soo saara tayeynta ciidanka, sida dharkoodii tuutaha iyo agabkii kalete ay xiran lahaayeen. Meelaha laga hirgeliyey Jubbaland ma ku jirtaa? Warshad Jubbaland dowladda federaalka ma u dhistay? Highwayo soo gaaray ma jiraan? Maxaad nala wadaagi kartaa?
Ra-iisul wasaaraha haddee waxa weeye waa un khudbo qurxan waa jirtaa. Aniga ma u malaynayo laami iyo inuu jiro, ma u malaynayo oo meelna ka jiro. Haddee madaxda adduunkana waa khudbaysaa. Madaxda adduunka say u khudbaynaysay in loo khudbeeyana dee waxay ku xiran tahay in wixii u meel yaalay ay kuu meel yaalaan.
Laakiin dee sida isaga uu ka dhawaajiyey in 3 milyan iyo ka badan ay ku baxday dhamaystirka dastuurka, in 5 milyan iyo ka badan ay ku baxday dhamaystirka wadooyinka, in 3 milyan iyo ka badan ay ku baxday dhismaha isbitaalaadka iyo waxyaaba lamida. Marka halkaas lacagaha intaa la eg sanduuqii dowladda ka baxaya, marka maxaad leedahay adigu?
Ana waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha inuu himilo ka hadlaya baan u malaynayaa.
Oo ayna jirin.
Haddii uu yiri dastuurka, haddii rabitaanka waxa weeye Soomaaliya mogtahay, waxbaa dadka hambigiisa lama xadayn karo.
Laakiin Dad buu la hadlayey ay khusaysa arrintan oo ah isla xisaabtanka dhabta ah ee uu la yimid ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Dadkaasi ma iyagaa maya dhihi kara ra-iisul wasaaraha? Kuwii maya yiri soo kuwa banaanka dhooban maaha. Wasiiradii aaway? 70% inay tagtay baan u malaynayaa. Ra-iisul wasaaraha maya lama dhihi kara. Askari buu eriyey xoxogtay isagoo khudbaynaya. Marka arrintaas inaad arrimaha caadiga ah la meel dhigtid ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa yiri, waana sax.
Laakiin dee ra-iisul wasaarihii ummadda dhan weeye.
Xamar Sax bay ka tahay. Haddii uu yiri waa bes, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Albaabkay ka baxaysa ciddi ka daba hadasha. Taa wax la ogyahay wey.
Oo haddee macnaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan aqbali karin, ee aan wadooyin arkin ama isbitaalaad arkin ama ayna arkin dastuurkii oo la dhammaystiray, sidee buu qofku uu raalli ugu noqon karaa? Idinka ahaan ba ficil nooceed idinka aad ka bixinaysaan ka maamul ahaan?
Inagoo dee niman odayaalaha nahay oo madaxdiina saaxiib baa la wada yahay, dhaqankaas aan kuu sheegay baana jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyagay tahay inay go-aan gaaraan.
Arrintaas inay go-aan ka gaaraan. Hadday laamiye arkeenna ay rumaystaan, ra-iisul wasaaraha iyo dadkiisana u duceeyaan. Haddaysan laamiye aragna, dee bilcagsi inay iyagu inaysan laami arag inay sheegaan.
Arrintaas waxaa ka dhashay dadkii hadli lahaa mucaaradka weeye. Mucaaradkiina dee maalin kasta waxaa soo baxaysa in laga hor istaagayo shirarkii iyo seminaaradii iyo howlihii ay qabsanayeen. Shalay baa ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud UPD ururkiisii xisbigiisiibaa Baydhabo laga hor istaagay. Seminaar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qabanayay magaalada Muqdisho, Hotel Maka Almukarama, laga hor istaagay. Marka in mucaaradkii laga hor istaago hankoodii iyo inay fikradooda ay soo gudbiyaan, maxaad is leedahay dowladdu waa ay ooga muuqataa halkaa ay ka dhex arkayaan?
Cabdullaahi, taas hore baan uga hadlay aniga. Wixii aan dastuuri ahayn dastuuri ma aha.
Marka maxaan dastuuri ahayn?
Waxaan dastuuri ahayn in dadka loo diido inay shiraan oy hadlaan oo si inta sharciga soo maraan, si sharciga inay shirar u qabsadaan. Freedom of assembly baa la yihahdaa, xuquuqda xornimada kulanka la yihahdaa. Dalkani dastuurka la isugu keenay oo waanu kala irdhownay la isugu soo celiyey maanta, Ilaahay sii wanaajiye, wuxuu damaanad qaadayaa in qofka Soomaaliga iyo dadka Soomaalida inay shiri karaan oo ay samaysan karaan xiriirro siyaasadeed.
Marka maxaa ka dhalan kara axsaabta la hor istaagayo?
Wixii aan dastuuri ahayn dastuuri ma aha. Marka waxa weeye, wixii aan dastuuri ahaynna waxa ka dhalan kara fawdo un weye iyo in dowladdiina ay ku caanbaxdo inay tahay dowlad wax caburinaysa, dadkiina haddii maaragtay ay siyaabo kale u qeexaan aragtidooda.
caburin,
Haddii loo diiday inay afka ka qeexaan oo madalaha intay imaadaan ay ku hadlaan, waxaan ka baqayaa inay ka timaado dee maaragtay in dadku si kale ay u cabiraan ra'yigooda.
Xukuumaddu wasiirada badankood waa xildhibaano. Inta badanna xukuumaddu waxa ay haysataa awood ay ku meelmarin karto wax alaale wixii ay rabto, sida haddaba loo meelmariyey in nin ajnabi ah looga dhigo bangiga dhexe inuu maamulo. Haddii arrintan ay sii socoto, adi ahaantaada maxaa kuu sawiran oo isleedahay qofka micnaha wixii iyaga kusoo dhaca waa ay meel marinayaan oo waa ay soconayaan oo ilaa iyo 2021-ka ama 20-ka xilliga doorashada, oo iyagu inta badan rajadoodu ay tahay sida muuqata inay soo laabanayaan?
Wallaahi horta soo laabasho waxaa ka horeyso si fiican u joogid. Arrintan hore baan u sheegay, argagaxa muuqda waa ka weyn yahay ninka loo magacaabay bangiga dhexe ama loo magacaabi doono ama daraaddii sharciga loo bedelayo waa ka weyn yahay. Qaabaalka aan u taaganahay waa waxa wuxuu keenayaa cabsi oranaysa in ay hal nin ah ku xiraato jihadii dalka uu socday, dastuurkiina wixii la raba laga bedelo, actiskii baarlamaanka yaalayna wixii la rabay laga bedelo. Marka
Hadhow markase ooma fududaanayso in maadaama haddaba ay sii tijaabinayaan awoodda axsaabta in laga hor istaago hadba meeshii la rabo, kadibna kaameynka markii laiskugu yimaado dee hal meel oo iyagu albaab iyagu un ay fureen un in la wadagelayo oo ay iska muuqata in ay soo laabanayaan. Maxaa adiga ahaantaada ah aad noogu tusi kartaa in marka hore meeshan waddadii loo mari lahaa iyo qaabkii loo mari lahaa iyo sidii la rabo iyo nidaamka sida uu yahay?
Wallahi aniga dadka uun Soomaaliyeed oo walacsan baan ka mid ahay. Wax gaar iigu muuqdo ma jiraan, laakiin anigu waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed horey baa looga hadlay. Rag waxaa la yidhi walaalow wuxuu ku dhaamo Male, waa la waayey baa la yidhi.
male.
Dookhanayntan yarta ah ee haatan socotana waxa weeye haddaba Xamar ma dhaafto, magaaladii Xamar bay ku eg tahay. Waxaani u malayn maayo in ay awoodda madaxda ballaarinaysa arrintaas, micnihii dowladnimada unbay yaraynaysaa. Wadatashi weeye, waa la isugu imaan karaa, waa lagu kala tegi karaa, waa la isu soo noqon karaa, laakiin waa dardaraynaa in la yiraahdo wax kasta oo xad xiran uusan jirin oo nin dhalinyarihii uu ku tijaabiyo meeshii maaragtay raganimadiisa waa Walaac badan bay leedahay.
Wasiir, ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxa aan rabaa bal ugu dambeyn, wasaaraddaada howlo badan bay soo qabatay, haddana howlo badan baa u dhiman. Maxaa aad nala wadaagi kartaa oo aad kusoo gabagabayn lahayd oo aad isleedahay hankaaga iyo himiladaada iyo dadaalkaaga waa tiigsanaysaa?
Wallahi innaga qorshe 5 sano aan wadnaa hadda oo aan doonayna inaan bandhigno, innagoo waafajinayna qorshaha qaranka oo hadda qorshihii iyo horumarinta qaranka uu dhacay, haddaa la cusboonaysiinaya. Cusboonaysiintaas inuu la jaan qaado aan rabnay ayaa jira. Waxaana ku talinay in dalka oo dhan shan shan sano looga dhigo oo la iswaafajiyo. Hadda waxaan weli laga heshiinin, hoos baa laga bilaabayaa oo dowladaha oo dhan baa dowlad goboleedaa soo samaysanaya, min heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer dowlad goboleed, oo marka daytada la isu keenay, macluumaadkaas dowladda dhexe ay design garaynaysaa mise dowladda dhexaa kor ka design garaynayso, oo waa la dhaadhicinayaa, waxaa la waafajinayaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolada iyo dowlad goboleedyada. Weli kama aan heshin wadahadalkaas marka wasaaradda.
Horta Ma isku wada miisaaniyadba maamul goboleedyadu?
Maya, maya. Maya, isku miisaaniyadna maaha dee, isku tanna maaha, isku wax soo saarna maaha, marka isku baahina maaha runtii. Marka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah baan la wadnaa barnaamijkaas ee federaalka, dowlad goboleed dhan ay la wadaan. Waxa weeye qorshaha 5ta sano ah oo heerka qaran ah, marka uu korna heer qaran ka yahay, haddana mid waliba dowlad goboleed walba gaar ay qorshaheeda u haysato waan hadda ka shaqeynaynaa wada jira.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas barnaamijkeenii Maanta iyo Soomaaliya oo uu marti iigu ahaa Aadam Aw Xirsi oo ah wasiirka iskaashiga iyo qorsheynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf. Inta barnaamijkan barnaamij la mid a aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinay noola kulantee, ammaano Allah.